Xabiibi, waxaan noqonaynaa mar dhow nin iyo xaaskiisa, arooskeena ayaa dhacaya, sidee u aragtaa?
Xabiibi Farxi, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waqti fara badan ayaan sugayna inaan jaceylkeena ka dhabayno.
Waan guulaysanay xabiibi, inakeen carwada aan aadnay si aan aqalka u soo dooqanno.
Fiiriya labadiina, waxan aad wadaan joojiya. Please, single ayaa nahay, xasaasiyadda ha nagu kicinina.
Dumaashi, naga raali noqo, maadaama aan waqti badan soo sabrayna, adigana inaad sabartaan rajeynaya insha Allah.
Waaw xabiibi, jiifka anaa ka helay.
Okay xabiibi, dhib male, hal marna aan wada dooqaynaa, fadhigana noo dooq, hal mar ganacsadaha wacaynaa.
Sug aan fadhigan doortee.
Saaxiib, hal fikrad ma kugu darsan karaa? Kan ayaan kula jeclaaday ani.
Xabiibi, fadhigan fadhi aan ahayn ma rabo.
Okay, dhib male, ganacsadaha waca. Ganacsiga kale noo imaan saaxib. Okay saaxib, waxaa ii sheegtaa fadhigan iyo jiifka daataan kusoo tusaya qiimihiisa ii sheeg.
Diyaar waa macaamiil, fadhigan Turkiga waxaa laa fadhi boqor, waxaa kaa siinaynaa 2400. Jiifkana waxaa kaa siinaynaa 2300. 2400, 2300, 4700 waaye.
Hadda jiifka iyo fadhiga ma $4700? Saa wax u jiraan walaalo, qaali waa alaabtaada.
Haa, 4700 lacag badan maahan, waa maalinta farxadaada, intaas inka badanaa lagu guursadaa, hadda waa qiimo iska yar.
Xabiibi, 4700 waa u qalantaa iyo ka badan, laakiin 4700 arooska noo dhimeeye ma awoodi karo xabiibi.
Saaxib, qoftaan xaaska ay noqonaysaa, ficida u jibin ee alaabtu qaad.
Runtiis waayo dumaashi, baqiilnimada iska dhaaf.